Yaana hadalka ku badinba.
Shicibka waxaan doonaya xataa inaan uga sheekeeyo insha Allah qisadooyinkaan maanta kusoo talagalay waa dadka qurba joogta. Dadku qurbahaasay u tagaan horta xoog bay u xiiseeyaan. Doon baa la raacaya, waa la tahriibaya, kalluunkaa ka dhargaa, waa la googo-ay. Afar qof oo bilaacidiyaa taga, ay kalluun baa gurta. Marka qisad waxaa dhacday, oday baa ciyaalkiisoo dhan, reerkiisoo dhan baa dhoofay. Markay reerkiisii dhoofeen buu isaga aqliga ku dhex caajisay, latreedkii u qaadan bay ku filnaan weyday. Sidii ciyaalku miska ooyey, dhoofaan doonaya ee aabba iska joog, waa da'dii cibaadade, dhoofaan doonaya. Odaygii weynaa markuu laba falladh uu cunay uu kala go' noqdan buu yuus ka qabsataa, Yurub baan doonaya. Odaygii Xaamuud baan arkay sawirkiisii, huruud huruud buu ekaaday. Markaas xalkaa Yurub marka la joogo been balaa la isku soo dhoofiyaa, laba walaalaa isku dhoofiya, waan isqabnaa, afar waxba isku hayn baa sheekaan trevason benben baa la isku tallaabiyaa. Marka odaygii bay usoo heleen inan kaleoo jeena oo waa hore Yurub ku dhex dhintay da'diisii. Odaygan bidaar buu leeyahay, intan waa laga rawaxay. Jirku wuxuu noqday telefoonka marka saynanka la geliyo doof doofkii baa la geenayaa. Wiilka lagu dhoofinaya waa in yaro dhalinyara de. Arrinkii baa yaab ku noqday, see loo dhoofiyaa? Aabbo way kaamka furo, waa googo'da, aabadee ayaa ku yeelay, waa iska caadi. Maxaa dhacday? Odaygii in laga idhaahdo wiilka yare dhalinyarta isku soo ekeysiy. Odaygii 4 cishaa jaadkii laga joojiyey, dhaylaa lagu guray, rubaaxa lala dhacay, daamankaa la burburneeyey, waa la hagaajiyey, timaha roog baa loo xiray. Odaygii weynaa silsilad jaandiya loo soo iibiyey, yooyo, koofiyad snabag, muraad reben. Odaygii yooyo kusoo dhoofa laga yidhi. Alaboorku waa imaaduun gaalkii khalkhal. Adi maaha adeer, yaad ka leedahay shoodhaaygi, my nigga man, war yaad ka leedahay shoodhaaygi? Je suis Kader, Kader mukeedha Kader yooyoba maxaa lagu soo tallaabinaya odaygii? Odaygii da'dan isma lahayn, sidii buu sheeko sheeko kusoo tallaabay. Dee Yurubna qabow baa jira, qabowga xaggan baa anigayga nalaadlay ka yaabanaya, gacmahay kogay. Hoteelkan degana daaqadaan xidhay, albaabkan ooday, meel uu ka soo gala dana garan waayo. Qabowgan Jigjigala daaraduu yaallaa. Qabowga Yurub ka dhacana bisadu iyadoo tallaabasay qalashaa. War markaaba ugu dambaysa. Maan wada mise waktigaa ku yar? Markaas bisadu waxay u qalanayaan caafimaadkooga looguma talagelin ba Yurub. Baraf odaygii yaraa 20 jaakeed meeshii Konga wuxuu degan yahay. Dee maxaa anagu Faransiis waxuu naqnaa Konga, meesha dadka immigrationka oo kale, immigrationka lagu hayaa. Waxaa la jaara waa ciyaal yar la iskool baa lagu qoraya. Markuu qofku xagga tago waa inaa iskool dhigid saad waraaqada weesho. Dee odayguna 40 ciyaal basaa u dhex fadhiyo. Ciyaalkii baa yaabay, hooyo wallaahi waa nin weyn. Ciyaalkaa khashifey, hooyo ish waa nin weyn. Isna meel iska dhigaa. Doqon doqon nuuneer daadiisaa ku jirta ile odagay le saashaan baa jirta, waa dumar dumar hay'adaa jiro, buskudka ciyaalka lagu siinayaa, caanaha ubadka. Odaygan hilib buu barta, u cadhaysan yahay. Ha caanaheer ubadkaasi dharkeera isku jooga loo xidhaa. Nolosha aan ku dambeey waa adduunyo, waa adduunyo. Odaygii meedhana waxan buu soo maray Yurubtan lagu soo caray lasan baaba lagu adduunyo. Ila ciyaalka iskoolkay ka tucsadaan, way toobaan. Ina Khadarow maad joogi, ina Khadarow ammaanka ma igu dadaali. Ilaahu farba meel baan dhigiyo daawo. Macalimiinta soo jeestaan, dhig waa nabad nabad kiran. Odaygi marodilaac baa hay, wuxuu leeyahay kan yar qabo, fadiirad ka samee, googo toon macalcodaa haysa. Ciyaalkiina wallaahi waa nin weyntaa bay ku hayaan.
Halkaasaa lagu joojina, haddii kale ciidday odhanayaan tan maayo tu kalaan doonaynaa.